Dooni xamuul oo siday boqolaal neef oo xoolo ah oo ka baxday magaalada Berbera ayaa ku degtay meel u dhow xeebta Raasal Caara ee gobolka Laaja ee dalka Yemen, agagaarka marinbiyoodka istaraatiijiga ee Baabalmandab. Sida Aljaziira iyo warbaahinta dalka Yemen ay qoreen, wararka laga helayo ilo deegaanka ah ayaa sheegaya in doontan ay ka soo sharaacatay dekedda Berbera, ayna waday ku dhowaad 400 oo neef oo adhay ah iyo 150 neef oo lo ah, iyadoo ay saarnaayeen 7 badmaax oo ka tirsan shaqaalahaasi. Doonida ayaa la sheegay inay ku degtay meel aan ka fogeyn xeebta Raasal Caara, taasi oo sababtay in tiro badan oo ka mid ah xoolihii saarnaa ay ku baktiyeen badda, halka qaar kalena ay hirarka mawjadaha baddu ay caariga kusoo rideen xeebta. Sawirro iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya hadhaaga dooni alwaaxa oo hirarka mawjadaha baddu ay u jiidayaan dhinaca xeebta, iyadoo xoolihii dhintay oo baddu ka soo tuftay ay yaalaan hareeraha xeebta. Ilaa hadda ma jirto war rasmi oo ka soo baxay hay-adaha ama mas-uuliyiinka dalka Yemen oo faahfaahin ka bixinaya sababta rasmiga keentay shilkaasi ama xaaladda toddobada badmaax ee saarnaa doonta, iyadoo aan weli la sugin xog dheeraad ah oo ku saabsan dhacdadan. Dhacdadan ayaa dib ugu noqonaysa oo ina xusuusinaysa shil la mid ah kan oo sanad ka hor ka dhacay isla xeebtaasi, markaasi oo doon kale oo xoolo siday ay ku burburtay isla halkaasi, balse kalluumaysato deegaanka ah iyo kalluumaysato kale ayaa ka badbaadiyey shaqaalihii saarnaa iyo qaar ka mid ah xoolaha markabka ku jiray.